Waan idin salaamay, salaan diiran oo kasoo go'day kashka ilaabta. Ma lihi jirno horta jaceylka markaa jili jirnay, alla maxaa belis ku sheegi jiray. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhahaa kulankii xalayto ee Arsenal iyo Liverpool. Waa ogahay taageerayaasha Liverpool waa dhibsadeen kulankan in laga hadlo, laakiin Soomaalida waxay dhahaan afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Buuqa nugu dishaan ciyaarta ka hor inaa kulanka badiseen oo kale waa hor dhacdeen, hadda iska dulqaata. Marka bootadii iyo waxaas marka laga soo baxo, kulankan hadda minaha mid aan ku booteyn doona maahan. Waxaa rabaa inaan ka hadla tacticada labada macalin, meelaha dominant kala sameeyeen, kooxaha meelahay ku fiicnaayeen. Kulankan result wise marka laga dhaha, kulanka FA Cup-ka wax ma dhaama tacticada markii lahaa. Ninka Klopp ah noo ogaa wareysiga oo micnaha press conference ciyaarta ka hor oo sheegay, inkastoo dadka dhahay qaar ay dhahay waa macnaha mind game waay, laakiin wuxuu sheegay Arsenal inay dominate garaysay kulanka FA Cup-ka, laakiin Liverpool ay jaanisada ka faa'iidaysatay. Kulankaas iyo kulankii xalay tactically waxba isma dhaamin labada kulanba. Maxaa la Klopp tactically waa looga adkaaday, inkastoo kulankii hore bedelada oo saxay oo macnaha ciyaarta gool u dhaleen, laakiin qaabka loo ciyaaray waa looga adkaaday. Hadal kale oo xalay Gary Neville oo dhahay ah team ahaan oo dhahay Arsenal iyo Liverpool, Arsenal team ahaan fiican oo dhahay tactically markii ay fiirisid seasonkan oo dhanba, laakiin difference u dhexeeya wuxuu dhahay Liverpool macnaha front of goal markii la dhahaa, goosha horteeda ruthless waa. Ruthless waxa waaye dadaan banaxayna chance-ka helaan ka faa'iidaysanaya, halka Arsenal baranda ku ninkay u badan yihiin. Laakiin team ahaan oo leeyahay difference u dhexeeya tacticada markii ay fiirisid qaabka loo ciyaarayo wax badanaa ka jiro. Marka kulankaas iyo kulankanba Klopp tactically waa loogu adkaaday ciyaarta, oo macnaha master class wuxuu sameeyey Arteta. Arteta kulankan wuxuu ammaan badan ku mudan yahay, kulankii hore FA Cup xitaa ammaan badan ku mudan yahay. Ee ciyaartoyda, macalinka shaqadiisa waxay tahay, mataqaanaa, macalinka shaqadiisa waxay tahay build up si loo soo dhiso inuu ku shaqeeyo, kooxda qaabka loo raacdo inuu ku shaqeeyo, pressing kooxda inuu ku shaqeeyo. Final third-ka macalinka male, ciyaartoyda iskale. Pep Guardiola dhahay mar arkay, maxaa la dhahay, garoonka phase koowaad iyo phase labaad anaa iskale dhahay qaabka loo dheelaa, laakiin phase saddexaad talentiga ciyaartoyda ku xiran tahay iyo go'aanka ay qaataan. Marka kulankii FA Cup-ka taasaa dishay, xalay waa ay ka duwaneed. Marka muxuu kusoo galay Arteta? Arteta seasonkan sidiisa macallimiinta dheela maahan double pivot wax loo yaqaano, marka laga reebo seasonkan afar kulan ama shan kulan dheelay. Kulan wuxuu yahay Man City Community Shieldiga, Partey wax dheelay Rice. Kulan kale wuxuu yahay Champions League oo Sevilla away, waxaa dheelay Jorginho iyo Rice. Kulan kale wuxuu yahay Man City Emirates, waxaa la ciyaaraya Jorginho iyo Rice. Kulanka kale wuxuu ahaa Liverpool oo FA Cup, midkii macnaha Anfield hal oo ciyaaraya, macnaha single pivot oo Rice kaliis ahaa, laakiin midkii FA Cup-ka Jorginho iyo Rice ciyaaraya, kii kale xalayna Jorginho iyo Rice ciyaaraya. Kulamadaas oo dhanna waxaa nooba dheelayay Havertz, marka laga reebo kulanka Man City oo keed ku jiray oo gadaal laga keenay. Marka double pivot hadda xalay wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay Liverpool oo kale marka u bixayso dhahay kuma ogolaanayaan ciyaaryahan shanaad inaad ku weerartanta. Ciyaaryahan shanaad inaad ku weerarto maxaa laga wadaa? Arsenal waxay ku weerartataa wax loo yaqaana 3-2-5, oo qofka LCM booska la dhaha dheelaya oo number 8-ka ah weerarka mar walba ka qayb qaataa. Laakiin kooxahan oo kale marka u bixaysid oo high line haddii aad samaysid, gadaal ku ciqaabi karo oo lagugu dili karaa. Seasonkii hore qaladaadka uu sameeyay Man City markuu baxayay, maxaa la dhahay, Haaland iyo ninkii De Bruyne ah long ball markana leelaayeen, sababta waxay tahay Partey kale isolated noqday oo Xhaka marka hor baxa seasonka. Laakiin waa uu ka bartay oo Man City markuu baxa iyo Liverpool labadii kun ugu dambeysay, kii Anfield maaha, laakiin labadii kun ugu dambeysay Imaaraat double pivot oo ciyaaray, intoodana waa uu badiyey marka laga reebo kulanka FA Cup-ka oo Liverpool labada eber kaga badinaysay. Marka xalay muxuu kusoo galay? Xalay wuxuu kusoo galay shax ah markuu banooniga haysto 4-2-2-2, afarta difaac ah, labada nin oo macnaha seega ah oo Jorginho iyo Rice ah, laba diyeesho, ninka Havertz nooba soo galay diyeesho camal ahaa, iyo sidoo kale Martinelli iyo Rice oo ayagana labada garbood ah. Laakiin waxay sameynayeen awal marka qaar wide waa geesay ku dhigi jireen, xalay waxay sameynayeen gudaha saas ugu soo cararaayeen mar walba. Arsenal haddii long ball soo tuurto, haddii banooni haystaan, saasay macnaha way soo jabsanayeen qaybta gudaha, mar walba xagga ukunta ay usoo cararaayeen. Markaas marka banooniga haysto waa banooni marka laga haysto muxuu ku difaacnaya 4-4-2 oo mid block ah. Arsenal saa ogtihiin mararka qaarkii high line ciyaartaa, laakiin kulankan high line ciyaaraynin, mid block ciyaaray. Sababta waxay tahay Liverpool waxay haysataa Van Dijk haysataa, waxay kaloo haysataa Arnold haysataa. Maxay ku fiican yihiin? Diagonal balls waxaa la dhahaa. High line asoo waxay smatay qofaa kaa dib mara kubadda waa loo gedinaa. Hadda Liverpool Arsenal pressingkeeda dhan wuxuu ka bilaabanayaba qadka dhex. Van Dijk iyo Konate banooniga waa loo daayay marka ayaga haystaan, macnaha pressing lagu sameynin. Maxaa pressing muxuu ka bilaabanaya? Qadka dhex. Mac Allister Waxaa pressing ku sameynaya ninkii Odegaard ahaa. Klopp wuxuu kusoo galay shaxdii kulankii Chelsea oo kale, oo ah Gomez inverted sameynaya, kii kale geesaa lagu dhejiyay Arnold ahaa, oo ah labo Van Dijk iyo ninkii Konate ahaa, Mac Allister iyo Gomez, iyo lix oo Jonas weerarka u qayb galaa, Arnold weerarka u qayb galaa, lix qof ugu weerartamayeen. Marka Arsenal maxay sameynaysa? Mac Allister Odegaard raacanaya, ninka Havertz labada difaac dhexdooda kubada inaysan isku celinin oo saas u raacanaya. Rice wuxuu sameynaya marka ninka mar walba invertedka gudaha soo galay, marna Jonas soo dhawaanaya oo Gomez gees ku dhagaya, marna maxaa la lahayaa Gomez gudaha soo galay oo isbedelayaan kulanka Chelsea oo kale. Rice marka wuxuu ku sameynaya pressing, cagta cagta soo saaray mar walba, siiba Gomez oo kale. Gomez isaga lugta banooni kuma fiicno caadi, macnaha counter press ku sameynaya si banooni kaga boobo, marar badanna wuu kaga guuleystay. Marka pressing oo high pressing ah laakiin aan high line ahayn oo mid block wax loo yaqaan. Mid block waxay tahay blockyada saddex waaye: low block mid ah halfkaada aa ka dambeysa, mid block waxa waaye caloosha ka bilaabanaysa raacashada, iyo high block mid dhaho high line-ka caadi aan naqaano, cagta cagta ilaa bortieri ka bilaabanaysa. Arsenal kaas maysan dheelin kulankii Cityna 1-0 Emirateskana saasoo kale mid block dheelaysa. Marka maxaa loo diiday marka kooxdii Liverpool? Liverpool waxaa loo diiday baasaska dhexbixiskaba inuu ku baxo. Sababta waxay tahay ninkan saamka ujeedo, goosh ujeedo, banooniga loo soo baas Mac Allister iyo Gomezba laba nin saas kaga imaanayso. Marka Glo inaan gadaal celiyo mahane saas ma haysaan usii dhex bixiyaan. Inkastoo Mac Allister xalay kulan fiican oo qaatay, ninka uu Liverpool ugu fiicnayd oo ahayd macnaha ciyaartooyda kale dhan ka dansaneed mahane, ninka keliya ee rating green ka qaatay asagoo ahaa, waa fiicnaa xal ciyaartaas. Mac Allister waxa malaysa xidigaha ugu fiican Liverpool oo ku jiraaba, weliba tackladaas uu sameynaya, banooniis oo soo dhisay, wax kaloo ahaa. Banooniga marka saas lagu sameynayay Liverpool meel ay geysa ma jiro. Goosha koowaad ee Arsenal ay dhalinaysay maxay ku timid? Waxay ku timid Liverpool pressingkeeda ayadana ma guuleysanaynin. Sababta waxay tahay Jorginho master oo ahaa xale banooniga wuu qabanaya, markuu qabanaba meesha uu baasa u yaqaan oo xisaabsaneed saan waxaysan ku waxa scan kusii sameynaa banooniga haddii uu leeyahay inuu saan u soo jeesto u dhex bixiyo, iyo haddii uu leeyahay inuu celiyo maxaa la Declan Rice iyo ama Ben White iyo ninkan Saliba uu celiyo, saas sameynaya. Marka Havertz muxuu ku dilay Liverpool? Havertz hadda xalay duels walba kuma guuleysanaynin oo duels badan ninka ugu badan duels ku guuldareysto ahaa, laakiin markay duelska isla boodaan, Konate aada Van Dijk ahaada, second ball waxa laa jira. Second ballka maxay tahay? Difaaca markuu kugu raaxaysto banooniga aadan la gali karin, jagoo siina qof saaxiibkiisa oo baasa. Laakiin markaa isla boodaan oo soo bixiya dead ball wax la second ballska lahaa ee Arsenal helaysay, second ballskaas ee ku weerartamaysa banooniga marka lasoo tuuro. Tan kale oo sameynaya waxay tahay Van Dijk iyo Konate iyo booskooda kasoo wada, maxaa yeelay nooba meesha taagan maadaama uusan ahayn difaacyadana hadda kubadda cagta ay noqotay qofkii raacanaysa meeshiis ku raaca booska kasoo wadaa. Sida goosh koowaad bay ku timid. Goosh koowaad maxay ku timid? Goosh koowaad waxay ku timid banooniga isku baasteen Arsenal, 20 baas goosh lagu dhaliyay. Haddii oo dhala lahaa banoonigaas hadda waxaan loo sheegayna xataa banooni bortier soo tuf kadib dead ball noqda oo macnaha oo saa ka dhali mahana. Haddii sidiis ugu dhalay 20 baas ahayd Arsenal waa soo baas isku celisay, dhag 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 waa isku baas. Jorginho loo soo baasay, waxaa kusoo cararay ninkii Gakpo ahaa, wuxuu celiyay maxaa la Gabriel Jorginho soo celiyay. Jorginho markuu soo celiyay waxaa kusoo orday ninkii Mac Allister ahaa, Zinchenko siiyey. Zinchenko waxaa kusoo dhegay oo awal maxaa la ninkii Arnold awal wuxuu raacanaya Martinelli, laakiin wuxuu arkay Zinchenko free man ah. Arsenal mar walba free man raadinaysa, qof oo dheeri oo qof aan raacanayn aysan lahayn. Zinchenko soo buuxiyey, Zinchenko baaska marka dhexda soo bixiyey, dhexda soo bixiyey, Odegaard haddana mar kale free man ah. Ninkii Konate ahaa wuxuu arkay Martinelli oo ibra ah. Van Dijk wuxuu arkay Odegaard macnaha baas intii loo sameeyo baaska kusoo cararay marka inuu Odegaard macnaha baaska ilaaliyo, baaska uu ka ilaalinaya Odegaard one touch uu sameeyey oo loo soo baasayba Havertz sii baxay dhexbiiska halkaas loogu dhex bixiyey. Havertz gooshaas si fiican u dhaliyay ahayd, waxa waa nasiibi macnaha ninka saaka ku imaatay 1-0 Messi ku timid. Goolka Messi ku yimid oo ah banoonigii qaabkii noocaas loo soo dhisay. Marka Arsenal goosha markay dhalisay xoogaa marka linekeeda gadaal usoo xismantay, xitaa pressingka waxyar way dejisay oo banooni waxay isku dayeysay kaligeed inay gadaal kusoo dhisato, aysan macnaha cagta cagta soo saarin. Liverpool 45 daqiiqo iyo saddex gool dheeri ah wax shoot maysan sameyn ciyaarta dhan. Arsenal gool qalad aad samaysay, qaladkaasoo oo sameeyey ninkii Saliba ahaa, overconfident waxaa la dhahaa, taasoo ah banooniga waxaa waaye waxaa soo tuuray ninkii Alisson soo tuuray, dead ballkay ku guuleysteen ayagana. Waxaa isla booday ninkii Gakpo iyo waxaa isla booday Gabriel, banoonigii soo laabtay waxaa helay Gravenberch baa helay. Gravenberch markuu helay Diaz u tuuray. Marka Diaz controlkii ka dheeraaday, Saliba ninkii wuu ka xirtay. Marka xirtay banooniga inuusan bixin haddii aragtid banooniga qofka waxaa la xira banooni markuu socdo oo fooro bixi rabo ama inaa bortieri u celiso, bortieri kusoo dhow yahay. Banooni markuusan bixin markuu arkay inuu koorna iska saaray ahayd, Ma uusan sameyn waxaa bortierigaas, waxaa miscommunication marka bortierigii asaga dhex dhacay, qalad weyn. Laakiin Saliba waxa waa inuu barto oo lagu baahan yahay, inkastoo weli oo yaryahay, laakiin qalad aa ku celin kartid maaminkaas oo kale qalad weyn waaye. Kulan haddii Champions League oo kale la qabto ah lahaa, gooshaas saameyn ay ku yeeli lahayd. Kulankan hataa saameyn ay ku yeeli lahayd. Liverpool out of nowhere gool ka heshay. Banooni goolka meesha ku dhashay waxa waaye lugtoo meesha kasoo dhex baxsaday ninkii Saliba oo ahaa Diaz, waxay gacanta ku dhacday Gabriel, oo xitaa banoonigaas haddii uusan dhalin xitaa penalty ahaa lahayd, inkastoo mararka qaarkii sharciyada penalty lagu wareersan, mararka qaar ay ku dhahayaan kama ay ahayd iyo waxaas, laakiin waxay u badan tahay in penalty la dhigi lahaa. Liverpool meeshaas ka dhalisay. Half-timeka markii lasoo laabtay, Klopp ciyaarta wuu soo arkay inay socon la'dahay, isbeddel yar oo sameeyey. Isbeddelkaas oo micnaha Liverpool neef soo yeelay. Liverpool half-timekii hore marka laga soo laabtay, 46dii ilaa iyo 57, 58dii, 12-kaas daqiiqada ciyaarta iyada oo fiicneed. Sababta maxay tahay? Isbeddelka oo sameeyey waxay tahay ninkii Jones ahaa guduhu u soo celiyey, dhiib uu soo celiyey oo Mac Allister agtiisa la keenay. Gomez waxaa laga dhigay taree caadi ah oo geeskiisa caadi u dheela, overlap waxaa sameynaya dhexda waa laga dayay Joneska. Marka maxaa la ball retention waxaa lagu fiican yahay pressing marka lasoo sameeyo, markoo macnaha Rice oo pressing kusoo sameeyo Gomez iyo markoo Jones kusoo sameeyo kala fiican tahay, oo macnaha Joneskan leexashadiisa, agilitygiisa oo fiican tahay oo kusoo dhismaysa. Marka saas oo kale laba chance ay heleen oo banaanka ay marsiyeen, mid Diaz ay helay, mid kale Jones ay helay, way fiicnaayeen. Klopp ciyaarta wuxuu dhan marka bedelkan kulankii hore bedelka wax samatay, laakiin khabiiradu waxay leeyihiin bedelka ciyaarta hadda waa kaga dheelayo oo xitaa Arnold bedelay. Arnold hadda ciyaartan ciyaar inkastoo xun oo qaatay oo kulanka dhan uusan ka muuqanin, laakiin dadka qaar waxay dhahayaan hal kubad oo baaso creativity aa laga heli lahaa, macnaha meesha laga heli lahaa. Oo Liverpool xal wax lagu eedeyna waxay tahay baasas geesinimo amaysan lahayn, baasas geesinimo oo final thirdka lagu sameynaa maysan sameynayn. Weriftood xitaa khatar kuga ahayn lagama hayn, inkastoo dadkii werifta caan ku ahaa. Sababta xitaa werifta waxay u baahan tahay get in behind dad sameynaa. Salah iyo Nunes oo get in behind ku fiican ma joogin. Gakpo dad banooniga soo doorto waaye. Jota xitaa get in behind kuma fiicno. Jota ani ciyaarta ka hor waxaa sheegay sababta waxay tahay ciyaartooy macnaha different profile waa ciyaaryahan aad ka baqaysid ma ahan, maxaa yeelay 90-ka daqiiqa kadib waxaa laga yaabaa inaadan arkin, laakiin halkii chance oo helo asoo dhalna. Marka ciyaartooy noocaas ah waxaa ka saameyn badan kuwa ku dhiba maanta dhan kaa dib mara. Waxay tahay Salah iyo Nunes oo kale, inkastoo ay tabeen banoonigooda markaa ku fiirisid, maxaa yeelay dib maritaankaas oo kale, inkastoo dad qaar ay leeyihiin Arsenal xalay high line ma ciyaarayno, dib maritaankaas oo kale inay helaan xitaa way yaraa lahayd. Marka waxaa leeyahay marka saddexda bedel oo keenay momentumkii ay lahaayeen way dishaa leeyahay. Bedeladaas markay keeneen iyo qaladkii dhacay isku daba yimid, qalad weynaa dhacay oo macnaha qalad qalad ku saxa qaladkii Arsenal ay sameysay Liverpool haddana sameeyey, oo Van Dijk difaac ugu fiican, Alisson difaac ugu fiican, oo macnaha laba nin qalad sameysay. Inkastoo khubarada ay qabaan kubaddaas qaladka ugu weyn waxaa iskale Alisson, 80% Alisson iskale, ani xitaa saas aaminsanahay. Van Dijk 20 uu kuleeyahay kaliya boqol. Kubadda Gabriel haystay long ball, Havertz macnaha gudaha soo galay, caloosha soo buuxiyey. Martinelli marka wuxuu sameeyey get in baa sameeyey, Gabriel oo soo tuuray kubadda. Marka waa bounce garaynaysa, bounce waxaa la dhulka ku dhacaysay. Van Dijk wuxuu isku dayay ninka inuu xiro. Owen oo kale wuxuu leeyahay Van Dijk ciyaarta markuu soo baxo wuxuu qaladkan anaa iskale, xabadkoo saartay, laakiin wuxuu leeyahay kabtan ahaan oo kada maahane kubaddan Alisson qaladka iskale. Maxaa yeelay wuxuu dhahay ninkan Van Dijk nin xoogan waaye, Gabriel uu iska xiran kari, Alisson waxaa option haysta inuu gooshiisa ku jiro ama kubadda haddii uu soo macnaha soo baxayan oo saaro. Inkastoo Yorke oo leeyahay difaac markii aad tahay weligaa kubadda inay bounce garayso waa inaad ka ilaalisid, maxaa yeelay kubadda mar walba ay bounce garaysa kubaddaas waa lagu leeyahay, ma lihid controlkeeda adi maskaleed, difaaca hal mar jakaas haystaa waaye. Marka kubaddii ninkan xer is dhahay, laakiin Martinelli jirkii Martinelli oo siiyey iyo ninkan soo bixitaankiisii aa isku soo aaday. Alisson marka banooniga lugta inuu ku bixiyo rabay, kadib waxaa arkay Van Dijk lugtiisa inay ku dhexeyso. Waxaa marka Van Dijk intaa ku dhufaleed ka ilaali, ka ilaalintii dhibaato usii keentay kubaddina waxaa waa nin meel cid ka helay, ninkii Gabriel ahaa tartiib u dhaliyay. Arsenal weliba kulankan waxaa leeyahay Liverpool macnaha expected goalska ugu badnaa abid lagu helo Liverpool ee kulankan ku hesho oo 3.57 ah. Intuu Klopp joogo intaas laguma helaan leeyahay Liverpool. Marka markaasaa ka dambeysa waa dhimatay marka Liverpool, maxaa yeelay awalba iyadoo tabar aan haynin, momentumkii oo kasoo wixismay, gool qalad ay dhaliyeen, maxaa lahay crowdkii maaraas kacay xalay. Seasonkan waxaa leeyahay seasonkan macnaha taageerayaasha buuqooda macnaha kulanka ugu fiicnay ahayn, aad u buuqeen. 2-1 markay noqotay Liverpool haddana marka waxaa la ninkan bedelo qaar uu sameeyey oo aan la yaabay oo kale, Robertson imko keenay iyo Gomez soo bedelay, difaacyada dhan meesha intuu ku yaray oo Diaz duwo keenay. Waxyaaba mararka qaarkii Arteta ku eeday jiray waxay tahay macallimiinta qaar oo kale mararka qaarkii way fiican tahay inaad risk qaadatid, laakiin ciyaartoyda booskii ee ka lumaysayba wax aad soo kordhinaysa malaha. Hadda Arsenal marka goos markii lagu helay Arsenal maxaa lahay compact oo low block camal ay gashay, oo Liverpool banooniga markii ay qabsataba meesha dhacloosha dhan waa laga xiray geesaha.
Saka waa soo degaya, Martinelli waa soo degaya, meel ay geeyaan ma lehen, waa isku xirnay, gadaal ay ku celinayaan, gadaal ay ku celinayaan, cross saar dhahan waa laga soo bixinaya. Arteta bedel oo sameeyey, Martinelli bedelay, inkastoo aan ku qanacsanin oo Martinelli garoonka ugu fiicnaa oo ku jiray. Trossard la keenay. Trossard asaga hal mid uu kagu fiican yahay waxaa loo yaqaana ball retention, banooni waa han karaa, laakiin kuma fiicno inuu dib maro difaacida, inuu ka duso kuma fiicno. Banooni inuu haysto usoo iibitid waay. Garbaha noocyo kala duwan, Mahrez oo kale iyo ninkan Trossardkan oo kale iyo Grealish oo kale isku noqon. Qaar kale maxay tahay? Martinelli oo kale, maxaa lahay, ninkan Sterling iyo Mane oo kale iyo dad kaa dib maraa waaye. Dib maritaanka marka kulamo qaar oo baahan tahay jirta, kulamo qaar oo baahan tahayna waxaa jirta dad banooniga haysta. Pep oo kale alaabta samey jiray. Liverpool markuu baxa wuxuu dhelisay jiray Gabriel Jesus iyo Sterling oo garbaha ku saara. Sababta waxay tahay way kaa dib marayaan. Mahrez oo kale iyo uu iska fariisan jiray kulamada Liverpool u baxa badanaa, waxaa dheli jiray Sterling iyo Jesus. Marka Trossardka la keenay, Trossardkaas wuxuu ku fiican yahay banooniga lagu wareegana. Hadda marka banooniga oo saddexaad wuxuu ku dhaliyey banooniga loo soo baasay, wax intu baxa oo iska dhigay oo inta waxaa ka jiray ninkii Elliot, intana waxaa ka jiray Dias oo duwa dheelaya. Intuu baxa iska dhigay, gadaal kasoo xismay. Labadan nin laba nin oo defensive ma ahan, wuu kusoo jiitay. Marka wuu kusoo jiitay, boxka soo galay, Van Dijk iyo inta waa wada buuxeen. Marka waxaa is dhahay banoonigan banaan haddii aad dhigto wax ku jiro ma jiro, gooshaad cabaysa weliba bidixdiisa. Ninkaas wuxuu ku fiican yahay bidix iyo midig buu ku dhalinaa. Deflectionkaas inkastoo uu caawiyey, Portieri ka dhex bixiyay, wax kale waaye. Ciyaartan sidoo kale Havertz kulankan waxaa waaye difaacyada Liverpool siba Konate aad iyo aad oo macnaha u dhibay, nafta u keenay. Kubad walba oo lagu macnaha laisla boodo waxa waaye hadduusan kaga guuleysanin, second ballka Arsenal ka faa'iidaysanaysa. Ninkii Jorginho ahaa baasaska final thirdka xalay 23 mar oo kubada final thirdkii deesho modelaas tahayba. Declan Rice shaqada uu qabanaya waxay tahay garoonka inuu cover gareeyo. Cover gareeyo maxaa? Pressingka marka la sameynaya cagta cagta inuu kusoo saara. Haddii Bruno counter attack ay helaan, Legas oo ninka ahaaya hore oo kaasoo laabto oo kaasoo dafo, dhab dhab dhab, ninkaana Bruno u sharxaya. Marka tactica 100% Arteta kulankan uu ku leeyahay waaye 10 out of 10. Aad uu kaga shaqeeyey bilow ilaa dhamaad uu ku fiicnaa. Dabaaldegi xitaa ana waa kasii helay. Dadka eedeyna hoos ka qaylina iyo dheg looma dhiga. Waxay ku leeyihiin hadda Odegaard uu hadlay, wuxuu dhahay kulankan haddii markii aan badin aanan dabaaldegi karin, dhahay goormaa dabaaldegayna? Markiina laga badiy maa dabaaldegayna? Marka dadkan iska qaylina. Hadda Michael hadda kor dhaha arkaya, Rich Michael oo dhaha Arsenal markii wax samayso qof walba oo ka hadla oo macnaha waa soo qaylina. Marka Arsenal maxaa waaye media waa inugu shahay. Sababtan waxaa keenaysa koob ma qaadin, horyaal haddii qaado hal mar waa iska aamusan leeyahay mediahan iska buuqaan kuwii buuqooda alaabtii waxa u daaraynaa Sharma Boy. Marka Arsenal waxaa leeyahay hambalyo kulamada hadda soo socda. Horyaal kulankan ma go'aamiyey, ha meel fiican oo keenay. Liverpool haddii ay badan lahayd, Arsenal waa kaari lahayd. Man City hadda niyad soo yeelatay, laakiin Man City match kulamo adag ay ciyaari doontaa. Ani laakiin inkastoo aaminsanayn horyaalkan in Arsenal rajo badan aysan lahayn markii ay fiirisid kulamada u dhiman iyo natiijada ay leedahay Arsenal kulamadii haddii la dilay macnaha waxay Arsenal hadda waxaa laga rabaa 15 kulan ugu macnaha u dhiman 12 kamid inay badiso. Markaasaas kaliya ku qaadi karta horyaalka, wax adagna waaye. Laakiin waxa ugu fiican waxay tahay raceka weli waa furan yahay, open waaye. Haddii hadda kulanka Arsenal la dili lahaa, raceka macnaha waa lagu kala bixi lahaayo, waxay noqon lahaa City iyo Liverpool kaliya bis.